Naag cabasho badan nebi la noolaan kari maysa weeyaan. Gabadha muuminadda waxaa laga rabaa inay noqoto gabadh sabuuradoo sabir badan oo adkaysi badan, oo hadday balaayo iyo dhib ay haysatana inay dhibaatadeeda qarsataa loo baahan yahay. Haddana uu soo noqday Nebi Ibraahim calayhi salaam, Ismaaciiloo ku maqan ugaarsi. Markaasuu u waraystay, xaaladoodiibuu waraystay. Gabadhii dambe waxay noqotay gabadh wanaagsan oo sabir badan oo adkaysi badan. Markaabay tidhi, maasha Allah, barwaaqaan ku jirnaa, khayr baan ku jirnaa, nabad baan haynaa, arsaaqad baan haynaa, waan cibaadaysanaa, khayr baan ku sugannahay. Wuxuu ninkaaga markuu yimaado salaan iga gaarsii, waxaanad ku tidhaahdaa albaabkaaga catabada laga soo galaya iska xajisa ku dheh. Dumarku waa catabada iridda laga soo galo, soo maha de? Ile aqalka martida aqalada ayaa ku soo dhaweeyay, ma innaka mise iyaka? Ya qaraabadu markay aqalka imanayso ma odayga ugu iman mise islaanta? Hadday gabadhu tahay gabadh muuminada oo saabirada oo adkaysi badan, Ilaahay tabaaraka wa tacala.